Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaa si guud u eegi doonaa wararka ugu dambeeyay habeenkii xalaha, waxyaabihii loogu abarasiiyey ee update-ka ayaana si guud u eegi doonaa. Kulamadii la ciyaaray waynu eegi doonaa. Caawa kulamo ayaa jira, si guud ayaan u fiirin doonaa. Macalin Erik ten Hag oo khudbad dheer jeediyey, Mauricio Pochettino sidoo kale wuu hadlay. Waxyaabaha ugu dambeeyey dhanka Premier League ee transferkana qeyb ayay ka yihiin. Qodobo badan oo idin qarinayo barnaamijka gudihiis ayaad ku maqli doontaan. Intaanba haddii aad soo gaarteen, like-ta ka iloobin asxaabta. Maalmahan like-ta aad bay u yartahay, bal ku dadaala insha Allah. Haddii aad badaabanayso like-ta siina saar, commentiga iyo share-tana. Fikirkeena waa inu muhiim. Aad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ka hormarna macalinka Manchester United Erik ten Hag. Markii ciyaarta dhammaatay habeenkii xalay ahaa, ninkaani khudbad dheer ayuuna jiday, taasoo khudbad xamaasadeysan, dad badanna xoogo waa ka ilmeysiisay sida ee iyaga hadalka ay u dhigayaan waaye. Taageerayaasha Manchester United ayaana habeenkii xalay ahaa khudbad dheer u jeediyey ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Mikrofoonka ayuu qabsaday, si guud wuxuu mas-uul kaga noqday ciyaartooyda, dhammaan maamulka Manchester United. Wuxuu leeyahay: "Taageerayaasha waxaad tihiin kuwa dunida ugu fiican, waad mahadsantihiin taageerada aad noo muujiseen inta ay kulamo aan soo ciyaarnay." Macnaha kulanka ugu dambeeyay Old Trafford ee ku ciyaaraysa ayay Manchester United ayay ahayd habeenkii xalay ahaa. Kulan ayaa u dhiman, away ayayna ku ciyaari doonaan, laakiin Old Trafford taageerayaashooda ayayna macsalaameynaya. Mar ayaana loo qaatay ninkani Manchester miyuu macsalaameynaya, laakiin taas ma aysan dhicin. Wuxuu leeyahay: "Taageerayaasha Manchester United waxaad tihiin kuwa dunida ugu fiican, waad mahadsantihiin taageerada aad noo muujisaan. Waxaa idin ballan qaadaya," ayuuna leeyahay, "ani iyo ciyaartooydeeda iyo maamulka in aan Wembley aadno, Manchester City aan la soo dagaalanno, koobkan aan halkan keeno, aynu ku dabaaldegi doono," ayuuna leeyahay. Marka waxaan idinka rabaa keliya in aad noo muujisaan taageerada inta ka dhiman kulamada noo harsan kulanka final league. Marka yaala raji dhigin, waxaa u baahanahna awoodiina, kartidiina, taageeradiina ayaan u baahannaha, ayuuna leeyahay. Aniga ciyaartooydeena waxaa ku ballan qaadaynaa inaan koobka Manchester City Wembley kaga soo qaadno oo halkan aan kugu dabaaldegna. Marka ninkani ma uu ekab nin cadaadis saarama. Ninka lagu magacaabo Erik ten Hag wuxuu u hadlayaa nin kooxda shaqada Manchester United oo ninkani mar walba safe ah ayuubu hadlayaa, isigoo Sir Jim iyo shabakada Ineos ee ilgaar ku haya ninkani markii oo FA Cup ka dhamaaday inay shaqada ka ceeriyaan, laakiin uma ekba Erik ten Hag nin la ceerin karo. Marka dad badanna way macsalaameen, sida Raphael Varane in asigana kooxda wuu macsalaamey. Marka Erik ten Hag wuxuu ka hadlay inta ugu muhiimsan keliya ayayna ahayd, sida shabakada Daily Mail iyo Romano ayna kasoo xiganay. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea oo habeenkii xalay iyadana guul gaartay, macalinkeeda Mauricio Pochettino wuxuu ku adkeysanayaa in taageerayaashu aysan la yaabin qaab ciyaareedka cusub ee hadda Chelsea ee dhabaha ay ku dhigtay. Wuxuu leeyahay: "Qaab ciyaareedkani aan hadda ku jirno waxba yaa la yaabin," ayuuna leeyahay. "Xil ciyaareedka dambe wax soo socda ayaa kaweyn." Kooxda kubadda cagta Chelsea maalmihii u horeeyay ayay wareersaneed, laakiin ugu dambeyntii Blues si ay kobac ayay sameysay, kor ayay usoo kacday. Afarta kulan ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea way badisay. Tan iyo 2022-kii ayaa ugu dambeysay Blues oo afar kulan oo xiriir ay badinayso, waa xilligii Tuchel uu ku sugnaa ayayna ahayd. Marka wuxuu leeyahay: "Shaqada xoogan aan hadda heyno waxba la yaab iyo insan ku noqonin," ayuuna leeyahay. "Blues wax badan ayaa laga filan doonaa," ayuuna leeyahay, xil ciyaareedka soo socdo, iyadoo Chelsea ay xaqiijisay in Yurub ay usoo baxday. Saan ayay ku xaqiijisay inay Yurub kusoo baxday, laakiin Yurub Liiga ayay fursad u sii haysataa inay kaalinta shanaad ay kala wareegi karto kooxda kubadda cagta Spurs, waa haddii ay guuleystaan, Spursna laga badiyay. Marka wuxuu leeyahay: "Waxaa aad ugu mahadsan aan ugu faraxsanaa ciyaartooydeyda, waxay mudan yihiin," ayuu leeyahay, "inaan ammaano. Aad ayaan uga faraxsanaha," ayuuna leeyahay, "ciyaartooydeyda shaqada ay qabteen Mauricio Pochettino." Marka wuxuu leeyahay: "Waxba la yaabaya inaysan ku noqonin, wixii soo socda ayaa kabeen," ayuuna leeyahay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay afarta kooxood oo hadda ugu soo sareeya ee Premier League waa Manchester City, Arsenal, Liverpool iyo Aston Villa. Waxaa lagu leeyahay waatee kooxda ugu foonga fiican ama rikoorka ugu fiican haysato markay afartaasi kooxood oo iswajahaan, maadaama Premier League oo gabaabsi uu yahay, afartani kooxood ayaana la soo qaatay. Waana kooxda ugu fiican waxaa lagu leeyahay ama rikoorka ugu fiican haysato markay iswajahayaan afartani kooxood waa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa ayaana ka rikoor fiican kooxahan oo idil, maxaa yeelay Aston Villa waxay guulo.
Ay gaartay saacad ujeediin, saddex guul ayay gaartay, laba barbaro may, laba guul khasaare ah iyo hal oo macnaha laga badiyey ayaa noqotay. Saddexda ee badisay waa Arsenal laba jeere iyo Manchester City ayay garaacday. 10 dhibcood ayay haystaan, halka labada kulan la garaacayna waa Manchester City iyo Liverpool, halka bareejaha ee la gashana waa kooxda kubadda cagta Liverpool. 10 dhibcood iyada ayaa ka rikoor fiican markii loo eego Arsenal iyo Manchester City iyo Liverpool. Sidoo kale waad ujeediin City oo kale kaalin afraad ayay ku jirtaa, hal keliya ayayna saddexdani kooxood ka badisay, waana kulanka Aston Villa ee ka badisay kooxda kubadda cagta Liverpool. Laba kulanna waa laga badiyey, waa Aston Villa iyo Arsenal ayaa ka badisay, saddexda kalena bareejo, laba Liverpool iyo hal Arsenal ayay la gashay. Sidoo kale Arsenal iyadana waad ujeedaan, iyadana xoogo way fiican tahay. Liverpool way garaacday, Cityna way garaacday, laakiin iyada labada khasaare ku dhacda waxay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Liverpool oo kale waa ujeediin, Aston Villa ayay garaacday, dhigeedana kooxda kubadda cagta Aston Villa bareejo ayay la gashay, Arsenal garaacday, City bareejo la gashay. Marka kooxaha foomka fiican ku jiro ama ugu rikoorka fiican waa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, kooxahan dhan ayayna ka rikoor fiican tahay. Marka Premier League afartan kooxood ugu sareeya, kooxda bandhiga fiican ama rikoorka fiican haysato waa kooxda Aston Villa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in xil ciyaareedka soo socda suuqa kala iibsiga jadwalkiisa la bilaabayo, qaab xilliga la bilaabo Premier League iyo xilliga uu xirmaayo ayaana la soo gudbiyey. Xilli Premier League suuqiisa 14-ka Juun uu bilaaban doono, 30-ka Agost ayuuna soo wada xirmi doonaa, sida wararkani ay leeyihiin. Waxaa sii jira English Premier League maamulkooda waxay la tashteen kuwa Yurub oo idil si hal mar uu u xirmo suuqyada. 30-ka Agosta ayayna isku afgarteen, laakiin 14-ka Juun ayuu Premier League suuqiis bilaaban doonaa. 30-ka Juun gebi ahaan Yurub oo dhan ayaa wada xirmi doona, inkastoo kan bisha Januaryna uu bilaaban doono uuna xirmi doono 3-da Februaayo. Marka suuqyada sidaas ayaana noqon doonaan xiliyada uu furmayo iyo xiliyada uu xirmayo, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale aaladda VAR ayaa hadda codeen loo sameynaya xilciyaareedka soo socda, haddii la iska dhaafayo iyo haddii sideeda loo wadi doono. VAR dhibaato weyn ayaana kasoo gaartay kooxaha Premier League, maxaa yeele dad badan way u dhibaatoodeen, dadna way ku faa'iideen. Runta marka laisku sheegay, xitaa waxaa qaladaad waxaa jiray goolal la dhaliyay in ay sax yihiin ee aaladda VAR ee yidhaahdeen waa qalad. Marka VAR waxaaba ka fiican sideeda hore kubadda ayaa karon ayaan dhihi lahaa. Garsoorku wuxuu arko hadhiga, taas ayaa mar walba ka wanaagsan. Marka codeen ayaana la sameyn doonaa 14-ka kooxood Premier League haddii isku raacaan oo lix kasoo horjeesato waa la sameyn doonaa, laakiin haddii 14 gaari waayo codeynta kooxaha 20-ka, sideeda ayaana loo wadi doonaa. Marka adi aragtida ka dhiibo, VAR in laiska dhaafo ma mudan yahay? Bal aragtidiina ka dhiibtaa, sida shabakada Daily Mail in kasoo xiganay. Dhanka kale transferka diin isku tuurna, Manchester United ayaa isha ku hayso xidiga 20-ka gool u dhaliyay kooxda Aston Villa, Ollie Watkins, oo wacdaradan dhigay ayayna baadigoob ugu jirtaa Manchester United, maadaama weeryahankani xil ciyaareedkani banaanka uu soo dhigay, kooxdiisana top four uu keenay. Marka Manchester United ayaana ilgaar ku hayso, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool weli kama aysan dabaharin xidiga Rodrigo Goes, kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ciyaara. Ninkani 103 malyan ayay weli baadigoob ay ugu jirtaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xilli Maxamed Saalax ka tegi kara kooxda Liverpool, inkastoo Real Madrid aysan doonayn xidigani in ay fasaxdo, sida El Grafite gudaha Spain ee kasoo baxayso qorayso. Dhan kale Barcelona ayaa kalsooni weyn ku qabta in ay soo xirgeliso Nico Williams, kaasoo 55 milyan lagu qiimeynayo, xilli xidigani kooxda kubadda cagta Barcelona muddo dheer uu ninkani baadigoob u ahaa, sida shabakada Sport ay soo warinayso. Dhan kale Ronaldo ayaana ku laabanaya kooxdiisa Manchester United, ma aan inuu ku biirayo, laakiin wuxuu soo qalqaalinaya xidiga maalmihii ugu dambeeyey la sheegaya inuu Manchester United iskaga tegi doono ee Bruno Fernandes, ayuuna doonayaa in uu kasoo qaado kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale kooxaha Man United, Chelsea, Arsenal ayaa weli ilgaar ku haya weeryahanka Napoli Victor Osimhen, wayna ku dagaalamayaan weeryahankani. Koox kastana way u baahan tahay in weeryahan ee gacanta kusoo dhigto. Marka saddexdani kooxood Premier League way isku haystaan, inkastoo Paris ee iyadana ilgaar ay ku hayaan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale tababaraha Barcelona Xavi ayaa xaqiijiyey xidiga daafac ugu ciyaara kooxda Barcelona Ronald Araujo in uu ku faraxsan yahay sii joogista kooxda reer Catalan ee Barcelona, xilli Gaar ay u qabto kooxaha United-ka iyo Bayern Munich, sida Goal.com ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea yaa noqon doona seasonkani ciyaaryahanka ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Blues? Markii loo eegay qiimeynta, xidiga Cole Palmer ayaana ugu cadcad in uu ku guuleysan karo sida la sheegayo. Xidigo badan ayaana qayb ka ah in ay u tartamaan, sida Gallagher, Thiago Silva oo kale. Xidigo badan Blues ayaa jira bandhigyadooda sare u qaadeen, laakiin ninka ku habboon ku guuleysan karo way iska muuqataa, ninka kooxda Blues oo garbihiisa ku wada Cole Palmer, in uu qiimeynta ugu sareysa asiga uu noqon karo. Idinka aragtidina ka dhiibta, yaa ku guuleysan karo kooxda Blues xidiga ugu fiican sanadka? Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada la ciyaaray, Atletico Madrid ayaa 3 gool iyo 0 habeenkii xalaha ee kaga adkaatay Getafe, xilli Griezmann ee sanadkan uu qaadanayo kooxda Atletico Madrid bandhig fiican, maadaama ilaa dhowr iyo 30 gool uu ku lug leeyahay. Marka kaalintooda afraadna way xaqiijiseen kooxda ee lagu magacaabo Atletico Madrid. Kulamada kale la ciyaaray, kooxda Inter Miami Orlando City ayay 0-0 la galeen kooxda Inter Miami. Messi la-aan kooxdani inaysan waxba tarin hore ayaa loo ogaa. Messi kulamadii ugu dambeeyay dhaawac ayaa soo gaaray, habeenkii xalahana ninkaani dhaawac ayuu ku seegay. Marka kooxda Inter Miamina bareejo 0-0 ayayna ku dhamaatay. Kulamada la ciyaaraya, Barcelona iyo Almeria 4 sac iyo bar ayay wada ciyaari doonaan. Kulamadani ayaa jira. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.